Aad baan ugu qajilay, laakiinse waxa ayaan darro ah meel kasta inay hooyo ka oydo, meel kasta inay hooyo ka baroorato. Waxaa la weydiiyey, ma hubisay dadkaa dilkooda oo dadkaa ma taabatay oo ma arkaysay oo indhahaagu ma arkayay markii la dilay? Si fiican ayaan u joogay buu yidhi, welibana dhuuntooda iyo gacantoodaba waa ka taabtay si aan u
Oo ay tahay Febraayo 11, waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheerta qaaliga gudihi dibad meel kastuunka daclisaad ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilaalkaad naga daawanaysaana waa janaalkeena Haahey. Kusoo dhowo oo subscribe sarkan balaalkana furo. Waayahay, maanta waxaan doonaya in idila wadaago arrin runtii in badan jiitantay, in badan la hadal hayay, sanadna ku dhoweyd garnaqeeda iyo kala saaristeeda. Waa dilkii Caasha iyo nimankii kufsaday, oo ninkii ugu da-da weynaa oo ahaa 55 jir meelaha, adigu 60 jir ku dhowaad ayuu ahaa. Ninka kale ku xigayna wuxuu noqonaya meelaha ilaa 40 jir. Ninka ugu da-deerna 28 jir ilaa adigu 30 jir ku dhawaad ayay ahaayeen. Rag adigu 20 jir kor u dhaafay bay ahaayeen, oo rag waaweyn ah oo isku qurayna tireed ee 12 jirka ahayd, oo iskugu daray weliba dil iyo kufsi, oo intay jarjareen ay bac ku gureen iridda guriga hortoodii keenay ee hooyadeed iyo aabaheed ku noolaayeen. Caasho Ilyaas oo uu dhalay Ilyaas Aadan maanta oo la waraystay oo waraysi laga qaaday baa waxaa la weydiiyey dilka saddexda qof ee la dilay ma la dilay oo dilkoodii ma la fuliyey? Waayo madaxweynaha Puntland ayaa saxeexay saddexdaa qof dilkooda. Markaa laba ka mid a ayaa tiirka la geeyey, ka saddexaadna waa laga reebay. Sababta looga reebay ee loo dili waayey ayaa laga waraystay Ilyaas Aadan oo ah Caasho aabaheed. Waxa uu sheegay in uu la heshiiyey xagga reerkooda oo kan dib u eegis lagu sameynayo. Ma garan karo, laakiinse maadaama ay yahay Ilyaas Aadan Caasho aabaheed, isaga kolley aadna ay u qusayso, aadna ay u damqayso, inkastoo ay saameyn nagu wada yeelatay oo runtii aad inoo wada damaqday, balse haddana maadaama mas-uulkeedii yahay Ilyaas Aadan Caasho aabaheed, oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii uu ugu cadaalad samayn lahaa inantiisa, uguna aargudi lahaa, cadaaladna inantiisa ay u heli lahayd, ummadda Soomaaliyeed iyaduna ku garab istaagtay, runtii looma kala hadhin ayaan odhan karaa. Saddex qof ayay ahaayeen dadka la dilaya, laakiin laba ayaa la dilay. Ilyaas waxaa la weydiiyey, ma hubisay dadkaa dilkooda oo dadkaa ma taabatay oo ma arkaysay oo indhahaagu ma arkayay markii la dilay? Si fiican ayaan u joogay buu yidhi, welibana dhuuntooda iyo gacantoodaba waa ka taabtay si aan u hubiyey in la dilay. Mid kalena waa la weydiiyey. Arrinta kale ee la weydiiyey waxa weeye, ma keligaa ayaa meesha joogay mise waa lagula joogay? Waxa uu sidoo kale sheegay inaan wax warbaahini aanay imanin, wax la shaaciyena aanay jirin haba yaraatee, oo halkaa uu joogay dhibane Ilyaas oo ah ninka inantiisa la dilay iyo dadkii dadkooda waxyeelada ay geysteen qaar ka mid a, labada ehel oo qura meesha taagnaa iyo ciidankii fulinayay dilka ama sharciga runtii lagu qaaday labada qof runtii dilka loo taagay. Horta runtii waa ayaan darre inteeda leeg dad waaweyn ama rag waaweyn oo yar isku quuray. Sanad bay ku dhowday, 2018-kii bay ahayd, maanta 2019-kii baynu maraynaa. Sanad bay ahayd jiitinta dheer ay arrintaasi ay gashay. Tani waxa ay runtii muujinaysaa inaan inan dambe loo dhowaan doonin, inaan inan dambe la dili doonin, inaan ruux dambe ruux aanu nafta goyn doonin, inkastoo in Soomaali nahay oo waxyaabaha noocaasa aynan ku waana qaadanin ama aynan ku cibro qaadanin. Waa hagaag, bal haddaba laba erey, saddex erey oo ka mid ah Caasho aabaheed oo hadlaya, bal hadda in yar ila yara eega.
Oo ay tahay Febraayo 11, waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas.
Waxaan filayaa inaad si fiican u dhagaysateen. Runtii odaygaa da-da ah inantiisii uu runtii kusoo tacabay oo ahayd inan wanaagsan oo runtii u adeegi jirtay oo haatan markaana adeeg ugu maqnayd. Runtii waxaan aada uga jirdhacoodaa marka ay ka sheekeynayaan raggaa waaweyni, ay weliba ku doodayaan kufsi maan samaynine, kufsi baan sameeyey laakiin dil maan samayn. War maxaad kufsatay? Ma wax lasoo hadal qaadaabaaba? Ma moodaa nin inan qaangaadhayo loo hamoodo oo dee shaydaan u geeyey ay tahay?
Waa inan 12 jira markaasuu la soo taagan yahay. Anigu maxaa maans niyo, anigu wallaahi aad baan ugu qajilay, laakiinse waxa ayaan darro ah meel kasta inay hooyo ka oydo, meel kasta inay hooyo ka baroorato, meel kasta inay hooyo ku silicdo. Meeye raggii? Meeye raggeennii dee la damqan jiray dumarka? Meeye raggii dumarka mas-uuliyaddooda lahaa? Hadday ubad noqoto, hooyaa la daala dhacaysa. Hadday caruur noqoto, hadday dhibaato noqoto, hadday mas-uuliyad noqoto, hadday hiil noqoto, hadday adduun noqoto, hadday muruqmaal noqoto, intaba hooya diyaar u ah oo runtii hadday muruq noqotona inoo xoogsanaysa oo inoo dhididaysa. Meeye mas-uuliyiintii? Meeye raggii? Meeye ehelkii? Hooyo ka ooyeysa ilmaheedii oo maalin dhaweed mid baaba hooyadii mindi usoo qaatay. Waalidkii waa mid ubadkiisii dilayaan oo rag waaweyn oo halkay waalidkoodii u shaqayn lahaayeen midiye iyo dagaal iyo dil iyo afxumo ugu maxay ahaday ugu abaalgudaya, iyo qaar maxay ahaday hooyadood iyo oo daala dhacaysa oo daalaysa oo xoogoodu shaqaynaya aan is oranayn islaanta la shaqaysta, hooyadiin la shaqaysta, garab istaaga, iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee aabbayaasha lahaa, ee adeerada lahaa, ee waalidiinta lahaa, ee xilka mas-uuliyiinta iyo maatida loo xil saaray oo iyaguna qaad iyo sigaar iyo qabyaalad iyo waxyaaba aan loo jeedin runtii ku foogan oo aan uba haysaninba inay uba dhaleen, oon uba haysaninba inay awlaad dhaleen, oon uba haysaninba inay reer dhan oo maati dhan ay mas-uul ka yihiin. Way dhacdaa mas-uuliyaddii iyo xilkii wax iskugu biirshantay hooyo oo runtii marna dhacaysa, marna daalaysa. Si kastoo ay haataba, inaynaguna marna kufsanno, mar dilno, mar kaga baroorino ilmaheedii u shaqaynayay ka dilno, mar reer dhan aynu gobol ka dhigno oo ninkii dhammaa ee wanaagsanaa ee u adeegaya laga dilo. Mid kalena waan farayaa dhalinyarada. Kolay dhalinyaradu meel kastoo ay ku sugan tahay, wax qurux badan, dal kastaba ubax buu leeyahay, dhalinyaruu leeyahay, dhalinyaro iyo ubax buu ku faanaa. Taasuu dal kastaana heer ku gaadhaa oo horumar ku gaadhaa. Runtii waxaan halkan wax ka fari lahaa dhalinyarada, weliba wiilasha u badan ee dhalinyarada ah. Ayaga wiilasha dhalinyarada ah ayaa waxay kufsanayaan hablaheenni. Macnaha haddaad hablaheenni kufsataan oo hablaheenni ku mashquushaan oo idinkii istishaanood qoryo isku gurataan oo reer hebel ku mashquushaan, dalkan iyo dadkan yaa u maqan? War innagaa u maqan, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna. Macnaha maanta haddii aan dee meel saado isku aamin, aniga laftigayga iskumaba aamini karayo, sababta dee nin shisheeye halkan iska eegi lahaa, innagiibaa shisheeyaha iskaga daran oo runtii innagiibaa isdilayna oo iscunayna. Ama aynu dhulal isku qabsano, ama aynu xuduudda isku qabsano, ama aynu qabyaalad isku qabsano, ama aynu shilimaad isku qabsano, runtii halkaa wixii loo marinayay baynu isku dilaynaa. Bal haddaba inagu aynu isdilno, aynu isku ekaane heer wax haddana aynu isla maraynaa dumarkii aynu isla gaadhno oo runtii dumarkii banaanada laga eeganayo. Marka waxaan odhan lahaa aynu isku xishoonno, aynu isku qajilno, inaguna aynu iska dhammaano, iyana inagu isku meeraysan dee dumarkana aynu ka dhammaano, aynu ka meeraysano. Mar waa hooyadeen, mar waa walaasheen, mar way kula dhalatay, mar waad dhali doontaa, ya mar waad guursan doontaa, ma garatay? Dee raggu dumarka la-aantii dib jir buu noqon lahaa baa layidhi. Marka waxaan idin leeyahay boorta maatida si ahaanba dumarka bal haddaa laga xishoodo, dibna ha la iskugu noqdo. Wasalaamu calaykum.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee,